Bismillaah, alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa, wabacdah. Axbaab ilkiraam, waa idin salaamo dhammaantiin. Ayaan horeetaan waxaan soo duubi doonaa inaan kasoo hadli doonaa shuruud ulxijaab ama xijaabka iyo shuruudaha uu leeyahay. Waa ogahay inay culimo badan ay duubta, I know, but haddana still waxaa i bother gareeyo gabdhaheenii Soomaaliyeed muslimaadka ahaa oo haddana kulli xijaabkii qafiifsadeen, subxaan Allah. Aroosyadii qaawan, hooyooyinka gabdhahooda habeenkii loo aroosayo soo qaawinayaan, dumarkii oo dhan oo yacni subxaan Allahi xijaabkii yareysteen, oo mid walbeeta markay kaasii jeedsato qaarkeedii dambe, qaarkeedii hore aad kala soocsooci kartid. Marka maskaxdeeda waxaan iska weydiiyey, maxaa qaldan? Maxaa xijaabkii looga cararay sharciga ahaa? Xataa haddii Afrika lagu qaadan jiro, marka qurbaha la imaaday iyo Maraykanka waa la iska dhigay, markaasaa qamaar yar lagu bedeshay. Billah caleyk ukhti alkariima, xijaabka waa sharaftaada, waa qiimaha waxaa ku leedahay. Ilaahay subxaanahu watacaala fowqa sabci samaawaat ayuu kaa soo amray inaa qaadatid. Ilahay waxa uu leeyahay subxaanahu watacaala aayat alxijaab qof kasta uu aqaanaa. Ilahay wuxuu leeyahay, nabiga Ilaahayo, waxaa ku dhahdaa liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Waxaa lihi nabi Ilaahayow calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku dhahdaayaa layidhi liaswaajika xaasaskaaga, wa banaatika gabdhahaaga, wa nisaa'i almu'miniina iyo dumarka mu'miniinta. Ayaaway dumarka mu'miniinta? Annakana la hadlaaya. Ilahay muxuu dhah? Yudniina calayhina min jalaabiibihinna, jalaabiibkooda iyo xijaabkooda ha isku raariciyaan, jirkooda dhan ha ku qariyaan. Ilahay wuxuu leeyahay dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Dalika adnaa an yucrafna, taasa u dhowaansha badan in la aqoonsado inay gabdho dhowrsoonoo wanaagsan yihiin oo falaa yu'dayn, aan la dhibin. Markaa jinniyaan ku dhibaynin, insiyaan ku dhibaynin. Laakiin maanta gabadha markaysaa hayra mutaxajiba, markay tahay xijaab iyo qabin, nin walba iyo shaydaan walba iska kaa daandaansanay. Laakiin gabadha markay asturan tahay waa lagaa heebeysanaa. Qurbaha xataa waxaa waaye gaaladaas aad ka hor imaatay albaabaday kuu furaayaan, ay kaa qabanayaan. Ujeedaa, Ilaahay baa ballan qaaday subxaana watacaala. Muxuu yidhi? Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Markay xijaabtaan bay u dhowaansho badan yihiin in la aqoonsado inay gabdho dhowrsanoo wanaagsan yihiin oo markaa aan la dhibinba, wax dhibaba Ilaahay subxana watacaala ma tusaay. Aayad qur'aana waaye. Ana choice melihi, adna choice malihid, labadeennaba waxaa waaye waa inaan raacno Ilaahay subxaana watacaala amarkiisa. Ilahay muxuu dhahay? Wamaa kaana limu'minin walaa mu'mina idaa qada Allahu warasuulahu amran an yakuuna lahum alkhiyara.